Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idinla wadaagayaa 10 qof oo uga yaabsaday adduunka xubnahooda aadka u dhaadheer, sida xubinta carabka, kuwa faraha iyo qaar kaloo aynaan ka hor dhacaynin. Balse intaynaan si weyn u dhexgelin, fadlan riix buttonka like-ta, kuna taageer channelka subscribe oo ka mid noqo asxaabteenna. Haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay, haddii kalena soo dhowow hadda iyo muuqaalka. Qofkeena koowaad waa gabadha adduunka ugu lugaha dhaadheer leh. Waxaa la yidhahdaa magaceeda Ekaterina Lisina. Waa gabadh cajaa'iba runtii oo lala yaabay. Ma taqaanaa lulaha ama laanta aadka u dheeree lagu soo ruxo midhaha ama dhaameelka xoolaha loogu lulo? Waa sidaas oo kale dherer ahaan. Calaashaan ma jirto cid addimadeeda dherarkeeda oo kale leh adduunka. Waxaanad u baahan tahay si aad u dherer leekaato, aad dherarkeedoo kale u yeelato, inaad fuusho jaranjaro. Si aad u dherer leekaato waxaad u baahan tahay inaad fuusho jaranjaro. Iminka waxaan hoos taagan waa nin caadiya, weliba dherarka caadiga ee ragga leh, haddana lugteeda xataa ma uu dhammaystirin oo ma uu gaadhin halka ay ku go'do. Waxaa lagu qiyaasaa dherarka lugaheeda 133 sentimitir. Caadi ma aha dherer ahaan. Asxaabteeda iyo dadka la socda xataa haafkeeda kuma dhacaan. Si ay hab kuu siiso ama ay kugu soo dhowaato, waa inay soo foorarsataa. Waxaana dhib ku qaba baan aaminsanahay ninka qabay ay nolol la wadaagi doonto. Waxay waqti waqtiyada ka mida la kulantay ninka la yidhaahdo The Rock. Waa nin aad u caan oo cid walba ay garanayso. Waxaana lagu qiyaasaa ragga nooca ugu dhaadheer. Waxaanay ka dheeraatay xataa in gaadhaysa 30 sentimitir. Waxayna ahayd waxyaalihii yaabka ahaa ee gabadhan lagu arkay, maadaama ay haddana ninkaa kasii dheeraatay. Waana sababta loogu aqoonsaday mid ka mid a 10-ka qof ee ugu dhaadheer adduunka. Qofka xiga waa gabadh la yidhaahdo Standara. Gabadhan waxay hadda ka hor ka soo muuqatay filin caan oo Amerikaan ah oo la yidhaahda Iron Falagas. Waxayna caan ku noqotay suulasheeda aadka u dhaadheer ee xataa kasii dhaadheer faraheeda. Waxaan odhan karnaa waa min qudrilaah iyo waxa uu Ilaahay keeno. Waxaa lagu qiyaasaa dherarka gabadhan faraheeda iyo suulasheeda 5.5 sentimitir. Lama odhan karo waa faro caadi ah, ee waxaa la odhan karaa waa lugihii kaanguruuda. Xataa kuwa gacmaheeda ayay ka dhaadheer yihiin. Bal u fiirso, waar gabadho cajiibsanaa. Nambarka xiga waa ninka adduunka ugu timaha dhaadheer. Waxaa dartiisu dilay sida aan maqlay oo isu qooliyey wax ka badan 10 dumara. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Benny Hallam. Hore ayaan uga soo diyaariyey muuqaalo aad u dhaadheer, waad ka soo daawan kartaa YouTube-keena Baaldahab TV. Wuxuu caan ku yahay dhanka Instagram-ka oo aad uga soo muuqday sababo la xidhiidha sawiradiisa aadka u quruxda badan ee soo jiidashada leh. Waxay gaadhaan dherarka timihiisu wax ka badan 52 sentimitir. Waxaa sidoo kale jirta inan yar oo uu dhalay oo iyadana u sameeyey isteelka timaha nooca uu leeyahay oo ugu dhisay. Ma maqashay geedka la yidhaahdo meel xunjoog ee aalana ka baxa meelaha bannaanada ah? Waa sidaas oo kale. Imise qof ayaad qiyaasaysaa ama dumara inay isu qoolin doonaan sanadkan inagu soo aadan ninkan dartiisa, maadaama uu sheegay inuu yahay qof aad u madax adag oo aan dhegaysanin calaacalka iyo oohinta dumarka, si kastay u jecel yihiin aanu baxayn oo dhegaysanaynin? Qofka xiga waxaa la yidhahdaa Andrea Ivanova. Waxay ahayd gabadh afka bini'aadamka leh, afkan aynu wax ku cunay caadiga ah oo kale lahayd, sida adiga oo kale. Wuxuunbaa ku yidhi qurxi bishmahaaga oo hagaaji, kana dhig moodal iyo qof aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Bele ku degtay, waxayba noqotay bibiilihii carruurta quruxdaaye. Dad badan ayaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin quruxdu inay wax kala tahay. Mar walbana waxay ku xidhantahay fikirkaaga iyo sida ay maskaxdaadu tahay. Waxaana laga yaabaa inaad adigu qurux u aragto waxaanan anigu qurux u arkin. Quruxduna hadba waa halkii la iska taago iyo sidii uu fikirkaaga iyo maskaxdaadu ay ku siiso. Waxaad arkaysaa dad surwaalku kasii dhacayo oo haddana isu yaqaana inay qurux badan yihiin. Qofka xiga waa wiil yaroo la yidhaahdo Hong Hong. Waa ilmo yaroo cajiiba oo u dhashay waddanka Jaynaha, wuxuuna si weyn caan ugu noqday faraha addimadiisa kadib markuu ka raacay hooyadii oo lahayd 6 farood oo gacmaha ah, halka isaguna uu yeeshay 6 addimada ah oo keliya waa loo kala duwaysna lugahayo ku leeyana gacmahay ku leedahay. Qofkan oo kale haddii uu tago meel miyiga oo baadiye ah, waxuu aad uga dhex noqdaa dadka raadkiisa, maadaama uu leeyahay isagoo cago u gaara oo haddana bini aadan ah, haddana sidii kuwii bahalihii oo kale ah. Weli ma aragta adigu qof sidan oo kale ay cagihiisu yihiin ama amaarado ka duwan dadka kale isaga ay gaar u yihiin oo leh? Qofka lixaad waa nin mucjiso ah oo la dhaho Shiridhaal Jilaal. Ma xasuusataa filimkii Egesman ee midiyaha faraha lagu watay? Ha ku mashquulin filimka iyo Egesman, waxaan u jeedaa Shiridhaal Jilaal. Waa ninka adduunka ugu faraha dhaadheer leh.
Waxaanu jiraa da'da 66 sannadood. Yaraantiisii marka uu bilaabay dadku way la yaabanaan cidiyahan sida ula baxayo, balse hadda ayuu kasii yaab badan yahay. Ma aaminsantahay inuu lacag ka sameeyey cidiyihiisa? Hamoodin inaan ku leeyahay waa sidii tiin barihii lacagta laga samayn jiray oo isagaa soo saaray iyadoo waraaqa ah. Balse waxaa soo booqda wiig walba wax ka badan 1000 qof, kuwaasoo laga qaado lacag fara badan oo dalxiisa, maadaama isaga dartii u yimaadeen bartan. Calaashaan dukaan rabaaniya ayuu wataa, waxaanu ka faa'iiday farihiisa. Haddaan iskala bixi lahaa waxaan ka heli lahaa kumanaan dollar iyo aniga iyo adiga dhammaanteen. Balse waxaan ogahay haddii ay nahay Soomaali inaan hooyooyinkan yeelin arrimaha noocaasa oo ay u arkayaan dembi aada u weyn. Daliilka weyn ay haystaana uu yahay inuu shaydaanka ay hoy u yihiin ciddiyuhu. Wuxuu ku duubayaa ninkani maryo si aanay ciddiyuhu ka jabin, maadaama ay aada u dhuudhuuban yihiin, khayral macquul ay u dhaadheer yihiin. Maxaad ku tilmaami lahayd ninkan? Bal fikirkaaga hoos noogu dhaaf. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira gabadha caanka ah ee Daki Siyaw. Xasuuso gabadhii nolosha ku midoobay fanaanka yaraa ee caanka ahaa ee la odhan jiray Grambi. Waxaa loo aqoonsaday mid ka mid a dumarka ugu waaweyn xagga dambe ama qaarka dambe amaba aandhehe baagga. Aynu cabbirka saarno, Ilaahay bay tiisa tahee. Waa 52 sentimitir, halka ay leedahay 38 sentimitir oo dhexa. Waana nooca lagu tiriyo dumarka kuwooda ugu quruxda badan, gabadha qaarka dambena weyn, dhexdana u yaray. Waa fanaanada ugu qarada weyn ee fanaaniinta heesta, gaar ahaan qaarka dambe, halka Grambi lagu tiriyo dadka ugu gaagaaban adduunka ama eskimoska ah ee fanaaniinta abid soo maray. Arrimaha kaftanka ee gabadhan laga soo tebiyey ayaa ah haddii uu dar Ilaahay u dhinta ninka la yidhaahda Grambi, in iyada loo haysta magtiisa iyo dhammaan naftiisa oo dhan, maadaama la aaminsanyay xitaa haddii ay dar Ilaahay ugu dul dhacdo inuu oofu dhiman doono oo uu naqasku ku dhegi doono. Anigu waxaan aaminsanahay inay tahay gabadhanu mid ka mid a dumarka ugu quruxda badan adduunka, weliba kuwa soo maray fanka iyo fanaaniinta. Waxaa laga yaabaa inaynu ku kala duwanahay fikirkaas, bal adigu fikirkaaga nala wadaag iyo sida aad u taqaano quruxda dumarka. Qofka sideedaad waa gabadh lagu magacaabo Radmila Yusupova. Gabadhan waxay adduunka ugu joogtaa carabkeeda saa'idka u dheer. Walow ay jiraan dad kaloo xubinta carabku ay aada u dheer tahay, haddana tani waa mid cajiiba. Koobka ice creamka ama ice creamka lagu cabo mar qura ama hal daqiiqa ayay ku cabbaysaa, kuna leefaysaa carabkeeda, maadaama uu gaadhayo wax badan. Haddaad meel ka soo wada qaadataan koob ice creama ama xabad yaro ice creama, judhaba waxaad ku khasban tahay inaad hore u lacdo kaaga, maadaama aanay hal daqiiqo ku qaadanaynin keeda inay ka soo baxdo ay kaagana kula cunto. Waxaa si weyn looga yaqaano ay caan ka tahay baraha bulshada, gaar ahaan TikTokta, waxaana aad u yaqaana dadka TikTokeriska la yidhaahdo. Waxaaba xataa dhaqan ka ah gabadhan in iyadoo meelaha shirka ama dadku ay ku badan yihiin fadhida ay carabkeeda sikadiisa ula soo baxdo, adiguna aad tidhaahdana carabkan dibi celi, looma baahna, meeshu waa shir oo ummad baa fadhidee. Way silaawaysaa, waxaana macquula inay iskala soo baxdo. Magac u bixi gabadhan. Nambarka sagaalaad, ninka xubinta taranka adduunka ugu dheer wata. Waxaan soo xasuustay geeskii maroodiga. Ma taqaanaa geeska maroodiga horta? Maxaa inaga galay inaga geeska maroodiga? Waxaa la sheegaa inaanu lahayn wax reer ah, maadaama oo la waayay gabadh ka aqbasho guurka. Calaashaan waa nin laga cabsado. Wuxuu sitaa qoriga la yidhaahdo faalgurayga, mana jirto cid dagaal la geli karta oo kula heshiinaysa haba yaraatee. Waxaan u soo qaadan waayay muuqaaladiisa waxoogaa anshaxa, maadaama aanay lahayn wax muhiimada oo fara badan. Muhiimadduna ay tahay inaynu ogaano oo keliya ninkan in loo calaamad saaray inuu yahay ninka ugu daran xagga dagaalka, hubabka ugu waaweyn ee dhacana isagu gaar ku ah. Waxaanu ilaa hadda raadinayaa gabadhii u horreysay uu guursan lahaa, maadaama uu arooskiisii ugu horreeyey ku fashilmay, horena ay ka dhimatay gabadhii uu guursaday oo sidaa uu ku seegay guurba. Gabadh kastaana way ka fiigtay, ilaa haddana sidii uu single u yahay. U soo ducee ninkan, maxaad sii ugu soo ducayn lahayd? Qofka xiga, gabadha ugu mucjisada badan dhanka indhaha. Ma laha saddex indhood gabadhani, balse waxay eegi kartaa daqiiqad kasta dhanka ay doonto. Isla ilbiriqsigiina waxay arki kartaa afartan galba waxaa ka soo gelaya, oo calaashaan kuma dareemaysa stress inay hareeraha eegto isla daqiiqado yar. Dhammaan indhaheedu dhinacay doonaan ay isu rogaan, sida inaanay meelba ku fadhiyin oo waxna ay yihiin wax bannaan yaallo oo kale ee aanay indhaba ahayn. Waxaa loogu yeedhaa gabadhan Maria Ous, waxayna leedahay indhaha ugu waalan adduunka uguna cajiibsan. Waxay eegi kartaa wax ka yar hal daqiiqa afarta jahaba. War bal u fiirso dhaqaaq ay samaynayso aanay weliba ku dareemayn wax stress ah. Waxaa caadiya qofku markuu hareeraha saasoo kale indhaha si degdeg u celceliyo inuu xanuun ku dareemo.
Oo aanu awoodin wax badan inuu saas yidhaahdo. Waxaa lagu tilmaamaa iyadoo inay qayb shaydaami ama ghost ama arwaax shaydaani ay ku jirto, balse anigu ma aaminsani middaa. Magac u bixi gabadhan. Anigu waxaan u bixinayaa gabadhan Indhacade. Nambarka xiga, waxaa loo aqoonsaday gabadhan midda ugu dhisan dhanka shafka dumarka, yacnii calaashaan laabta ugu dhisan ee ugu ad adag. Waxaana ka ad adag tahay oo ka laab dhisan tahay ragga jiimarada ee adduunka ugu caansan, kuwooda weliba ugu halista badan leh. Waxaa la yidhahdaa magaceeda Allegra Cole. Waxay aada uga xumaatay mar filim ay duubaysay oo uu mid ku yidhi: "Ma tihid qof model oo aada u qurux badan, soo jiidashana ma lihid, mana duubi kartid filimka." Sidaana ay uga hadhay. Balse waxay isticmaashay dawooyin iyo irbado badan oo ay isla dhacday, kuwaasoo bedelay dhammaan muuqeeda oo dhan. Waxaa ku adkaata xilligaa marka ay suuqa doonaysa inay aado inay korto gaadhiga, waxaanay ku gashaa gurguureed, baabuurta qaarna maba raaci karto. Waxay noqotay qof ka caana adduunka oo dhan iyo dhammaan gobollada ay ku nooshahay. Muuqaalkeeda cajiibkaa waxuu sababaa in in badan la faalleeyo, maadaama oo ay meel fog ka muuqanaysa kana duwan tahay dumarka oo dhan. Wax lagu saar waa arrin yaab leh. Magac u reeb gabadhan, maxaad nagu ducayn lahayd? Intaana waxaan kusoo afmeeri doonaa muuqaalkeena maanta oo aan kaga hadlinay 10-ka qof ee ugu xubnaha dhaadheer ama ugu xubnaha waaweyn adduunka. Fadlan like garee muuqaalka haddii aad ka heshay si uu helo daawasho fara badan, kana mid noqo asxaabteenna korinaysa channelka oo subscribe dheh. Haddii aad ka mid ahayd asxaabteedii hore, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, aad baanu kusoo dhaweynaynaa.